العالمين. الحمد لله الذي يرى النملة السوداء التي تصير في صخرة السماء في ليلة ظلماء. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Marka koowaad horta Ilaahay ha laga boqo, nabiga calayhi salatu lagu saliyo, fardu kifaayaha inaan iska rido waajib weeye. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad ee 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisanaysaa gabagabada iyo dhegeysiga go'aamo ay ka saarayso garmaqaladii muddadan ay ku jirtay. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Ciddii maxkamadda ay siiso baa hadlaysa insha Allah. Ciddii codsi qabtana gacantii taagaysaa. Axmed Muxiidiin Maxamed, codka noolay, xaadir leh. Cabdikhadar Axmed Cabdille, Dable Nuur Cayduruus Ciro, Dable Cabdiqani Cabdulaahi Abshir, Dable Cabdikhadar Maxamed Cabdi, Dable Mustafe Cali Samatar, Axmed Cabdi Xasan, Dable Cabdi Axmed Cabdi, Abshir Cabdi Cali, Dable Cabdulaahi Maxamed Uunlaayo, Dable Deeq Cabdul Cawil, Dable Cismaan Cawil Faarax, Dhamme Faarax Cawil Cali, Dable Daahir Cawil Cali, Dable Yuusuf Cawil Cali. Maxkamaddu waa inoo furan tahay. Waxaan rabnaa qareemada maanta gabagabada laba laba daqiiqa leedihin insha Allah. Labada daqiiqa qolo walba ku durmarto. Okay, kiiskii uu dhibanaha ka ahaa marxuum Axmed Tahliil Xaaji Aadan ay ku eedeysnaayeen Dable Deeq Cabdul Cawil, Cismaan Cawil Cali, ay ku soo dhawaada gabagabada.
Annagoo kala qareen Ciise Cabdidaahi Xirsi iyo qareen Muxiidiin Cabdiqaadir Maxamuud, qareenna u ah Deeq Cabdul Cawil iyo Cismaan Cawil Cali Faarax iyo Faarax Cawil Cali Faarax iyo Daahir Cawil Cali Faarax iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, waxaan soo gudbinaynaa maxkamadda sare u soo gudbinaynaa gebagabadayada oo ah sida tan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrimahan soo socda. Kow, in maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus dowladda Puntland naga aqbasho racfaanka iyaga, maadaama uu waafaqsan yahay qodobada kale ah 208 farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka 209 farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 212, qodobka 214 iyo qodobka 216. Lambar 2, in ay jebiso xukunka sumadiisu tahay raf namber mada ka ga sbaro ca qa sa sbaro ga sbaro ma iyo ca sbaro 03 tiijin 19 sbaro 2024, kuna taariikhaysan 1dii bish 9 2024, soona saarto xukun sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobka 229 farqadiisa koowaad xarafkiisa c ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay maxkamadda sharafta leh ay xorriyaddooda dib ugu soo celiso muwakkiliinteeda kale ah Cismaan Cawil Cali Faarax, 35 jira, ina Caasho Abshir, iyo Faarax Cawil Cali Faarax, 40 san jira, ina Caasho Abshir, iyo Daahir Cawil Cali Faarax, 33 jir ah, ina Caasho Abshir, iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, 21 jir ah, ina Siciido Cabdi, loona xisaabiyo muddadii ay xirnaayeen oo ay garsugaha ahaayeen si waafaqsan qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay sanad xirnaayeen. Lambar 4, inay maxkamadda sharafta leh u bandhigto shareecada Islaamka muwakilkayaga Deeq Cabdul Cawil Cali, 28 jir ah, ina Sureer Cismaan, lagana dhaariyo in uusan dilkaas u geysan si kasa marxuumka, qorigiisa iyo qorigiisa ama ammaanka ku fiiqin, qorigiisa ammaanka furin, ku fiiqin, u qasdin ficilka iyo shakhsigiisa, waxa wax xabad ah uusan ku ridin intii goobta marxuumku ku dhintay la joogay.
Maxaa yeelay shareecada Islaamka ayaa qof kasta ku qanci karo. Maxaa yeelay qof kasta ayaa shareecada Islaamka ku qanci kara, maadaama marxuumku ku dhintay xabad ka qaraxday qoriga qaraabsan ee muwakilkayga, loona keenin qiraal iyo makhraanti midna. Warqaddii lagu sheegay 11-kii bishii saddex, 11-kii warqaddii lagu sheegay in kufishin garsoore la horgeeyey, maxkamadda la horkeenin oo maxkamadda darajada kuwaad u cuskatay xukunkeeda, oo lagu sheegay in kufishin garsoore horta laga qoray 11-kii bishii saddexaad 2024, aan maxkamadda la horkeenin. Lambar 5, in ehelada marxuumka lagu xukumo magtii diyadii marxuum Axmed Tahliil Xaaji Aadan oo kaamil ah. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa gebagabadii galdacwadeeda kan ay ku eedeysan yihiin racfaanlayaasha kala ah, isla markaasna racfaansanayaal ah. Laba racfaan baa iska hor yimi, iyaguna ambiil bay qaateen, iyagana ambiil baa laga qaatay. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xukumanayaasha racfaanlayaasha isla markaasna ah racfaansanayaasha kala ah ex dable Deeq Cabdul Cawil, ex dable Cusmaan Cawil Faarax, ex dhamme Faarax Cawil Cali, ex dable Daahir Cawil Cali iyo ninka rayidka ah ee raggaa ciidankaa la socda magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Cawil Cali Faarax. Guddoomiye, garsoorayaal, gabagabadu waxay noqonaysaa dood waa noo dhammaatay. 4 maalmood bay maxkamadduna siisay. Maanta gabagabadii oo keliya wey. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay maxkamaddii derajada koowaad ku raacdo xagga qisaasta uu mutaystay ex dable Deeq Cawil, Deeq Cabdul Cawil Cali inuu Sureer Cismaan, isla markaasna ay maxkamaddu go'aan ka soo saarto ku habboon oo la xidhiira qodobada ay u gafeen oo ah 305, 320 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee kala ah Cusmaan Cawil Cali iyo dhamme ex dhamme Faarax Cawil Cali iyo ex dable Daahir Cawil Cali iyo Yuusuf Cawil Cali, kuwaasoo xilligii ay faldembiyeedka geysteen oo marxuumka dilkiisa gacan uga siiyeen Deeq baxsaday oo aaday magaalada la yidhaahdo Bursaalax, taasna ay odayaashu ka soo qabteen, isla markaasna gacanta dawladda la soo geliyey, isla markaasna gacanku dhiiglaha Deeq Cabdul Cawil wuxuu u gafay qodobka 434, isaga oo geystay dil camdiya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu fuliyo qisaastii ka waajibtay dilkii arxandarrada ahaa ee uu u geystay, uu dilkii gardarrada ahaa ee uu marxuumka u geystay. Sidaas ayaan ku soo gabagabeeyey. Gabagabadii waa noo dhan tahay.
Mudane guddoomiye, waan soo koobaya, ma badinaayo, maadaama kiisku gabagabaya waqti badan aan soo qaadanay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanhayaa, maadaama dadkan soo duuleen kana soo duuleen Bursaalax, qastigooduna uu ahaa inay dilaan marxuum Axmed Tahliil, sidiina ku dileen, maadaama ay ahaayeen rag ciidana hubaysan, sababtii ay isu soo hubeeyeen oo hubka usoo qaateen masaafada intaa dhan ay usoo jareen ay ahayd inay dhib geystaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhaahdo Deeq Cabdul Cawil oo qirtay inuu asagu gacanta lahaa in lagu xukumo dil oo ah qisaastii uga waajibtay dhibanayaasha, maadaama uu qiraal yahay, qiraalna uu yahay meesha ugu dambaysa ee maaratan la dhaafin caddeymaha. Sidoo kale ragga afartaa soo haray oo ayagana abaabulka iyo dhiirigelinta iyo goobta weerarkaba qeyb lixaadla ka qaatay, sababna u ahaa ninkaas inuu dhinto, ayagana lagu xukumo min 20 sano oo xabsi ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, guddoomiye, aniga ninkaas Axmed Tahliil, marxuum Axmed Tahliil, Allaha u naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman.
Xabadda ku dhacday goor ay ku dhacday aanan ogeyn, aanan ku socon qasdigayga inaan dilo, inaan qabsanno wiil naga maqnaa aan ku raadsanno baan ku socday. Xabadda ku dhacday inaan qabsanno oo haysanno. Haa, inta haa waxaan ka qabaa islaamka waa ka dhaaranaya inaanan kas u dilin. Qoriga xabadda ku dhacday aan ammaanka furin, aanan riishadda qaban, aanan ku taagin qorigaygu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Mudane gudoomiye iyo garsoorayaal, waxaan gabagabaysanayaa Nuur Caydaruus Ciro kayska loo haystay oo 434 ka ahaa. Sidaa darteed Nuur Caydaruus Ciro Xaashi oo 22 jira, xafiiska xeer ilaalintuna uu ku soo eedeeyey 434, 434, darajada koowaadna xukunkii aan ka soo qaadanayna uu ahaa xukun jawr ku ah muwakilkayga. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay jebiso qodobka saaran oo lagu xukumay oo dilka bareerka ah, lana soo saaro xukun shareecada islaamka waafaqsan, maadaama dilkaas muwakilkayga uu sheegay inuu kama ahaa. Oo mahadsanta maxkamadda.
Gabaynaynaa ninkaas magaciisa la yidhaahdo xukumane ex dable Nuur Caydaruus Ciro, inay doodii waa noo soo dhammaatay, inay xukunkii maxkamaddii derajada koowaad maxkamadda sare ku raacdo ayaanu maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, isaga oo qisaastii ka jidowday marxuumka sida uu qodobka uu qorayo 434 inay maxkamaddu ku xakunto oo loo qisaaso qisaastii kaga jidowday geeridii kaska ahayd ee uu u geystay marxuumka. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda wax aan ka codsanaya ma jiraan, wax aan ka codsanaya ma jiraan.
Waxaan ka codsan lahaa kayskan waa kays run ahaantii bulshada aan ka dhex dhicin. Anigoo ah marxuum, anigoo ah Yaasir Taalil Xaaji Aadan, kana hadlaya kayskii marxuum Axmed Taalil Xaaji Aadan. Waxaan ka codsan lahaa maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrintan horta su'aalahan qabay in laga qaadi doono in kale ma aqaan su'aalahaas oo lai ogolaan doono codsigaas, laakiin haddaan kayska sara lagu hadlo, waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo hadeertaan waanu ku fulino. Nimankaa kalenta 20 20 soo lagu xukumo dembiga tirada badan oo mucjisada oo bulshadan ka dhex ay geysteen. Intaasna maxkamadda ka codsanaya.
Jaamac Cali gudoomiye, waxaan ka socdaa dadka weli damka ahaa lahaa Mahad Cabdullaahi Cabdille Gujir haa baana maxkamadda sare iyo garsoorkaba waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsananaa qisaasta ninka la dhaho Nuur Caydaruus Ciro inay noogu xukunto dil toogashaah, isagoo markaas Mahad Cabdullaahi Cabdille walaalkay si bareer ah kas ah u dilay.
Yaal baa moobeelle baxshay bay noqotay markhaantiga rasmiga ah ee la helay, sababtoo ah ninna wiilkiisu aan dembi ku jirin moobeelle ma bixiyeen. Hase ahaatee waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama ay dhallinyaro yihiin, maadaama ay faldembiyeed galeen, maadaama inay waantoobaan ay aada ugu dhowdahay oo moobeel xunatan hadda ka soo martay ay waxay ku quus qaadan karaan ay tahay. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiqani Faarax Warsame iyo Khadar Maxamed Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cali Samatar, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay maxkamaddu naxariis u samayso, isla markaasna ku xakunto hal sano oo ay ka jebiso maxkamaddii darajada koowaad afartii sano ay ku xakuntay. 4 sano waa wax badan, mustaqbalkooda sharaftooda ayay wax u dhimaysaa. Wuxuu maadaama uu intaa yahay lagana yaabo inay ka waantoobaan, iyagana waxaan u diisanayaa inay iska ilaaliyaan qalad dambe, iyagoo weliba ciidan ahoo nidaamsanoo bahalkii oo dowladdu u aamintay shaqadii bulshada, inay maxkamaddu oo xabsiga inay ku xakunto, isla markaasna lagala wareego dowladda loo xakumo qoriga AK-47 ee maxkamadda horyaal, isaga oo ninkaasi u gafay qodobka 484 iyo 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu yahay caadayste isu hubeeyey inuu waxyeeleeyo bulshada, isla markaasna dadkaa shacabka ah hantidooda Iyo naftooda iyo maalkoodaba inuu maaragtay ku handado, in qorigana lagala wareego, isagana 3 sannadood si uu ugu waantoobo intaa in lagu xakumo baan maxkamadda ka codsanay.
Waxaan rafaan ka soo qaadanay xukunkii darajada koowaad ka soo baxay ee jawrfalka haya ay ku riday laguna soo eedeeyey inuu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab, ee faqrada 10aad qodobkeeda labaad faqradeeda labaad. Mudane guddoomiye garsoorayaal, arrintaas jawrfal bay ahayd, meel uu kaga mid ahaa muwakilkaygu ururkaasna ma jirin. Kiliibka la sheegayo oo baraha bulshada yaallo oo maxkamaddu ay aragtayna wax ay dantu iyo duruuftu ku khasabtay bay ahayd oo naftiisa uu ku furanayay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaya Axmed Cabdi Xasan oo aan ka tirsanayn ururka lagu soo eedeeyey, laakiin jidka intuu marayey oo safarka ahaa, sida muwakilkaygu ii sheegay inuusan ka mid ahayn, weligiisna uusan ka mid noqon lana shaqayn, nin ciidana oo kasoo tegay Jubbalandna uu ahaa, kiliibka laga duubayna ay ahayd mid khasaba oo lagu khasbay.
Uu ahaa nin booliisah, horaanu doodiisa 4 maalmood baa doodiisu maxkamadda horteeda ka socotay, doodi nooguma dhinna, gabagabadii bay maxkamaddu noo dirtay. Ninkaasi isagoo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayuu wuxuu go'aansaday inuu ciidanka booliiska ka baxo, isla markaasna wuxuu doortay inuu ka mid noqdo argagixisada Al-Shabaab, inuu ka mid noqdo. Sidii buuna uga mid noqday, wuxuuna duubay xataa kiliibyo uu raadiyahooda iyo informationkooda ka jeedinayo, qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna uu ku waxyeelaynayo ayuu duubay oo maxkamadda horyaal uu ku caddaysanayo inuu ka tegey aflagaadooyin weliba isagoo usoo jeedinaya ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka mid noqday oo uu doortay isagu ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiye garsoorayaal, gabagabada ninkaasi wuxuu u gafay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad buu leeyahay, laakiin haddeer labaad baanuga qoray, waayo qurgooyo uu geystay baanaan helin, tan uu sameeyey baana qurgooyadaba ka daran. Farqadda labaad. Isla markaasna waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu xakumo 20 sano oo xabsiya si uu isaguna ugu nabad galo, ilaa argagixisiyo below aadayaaye, uu isaguna ugu nabad galo gacanta dowladda iyagu bulshaduna uga nabad gasho.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa xorriyaddeeda helo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, anuu muwaadin Puntland baan ahay, weligayna maxkamad lama geynin, maxkamadda maxkamad ka horreysa oobi lagama qorin, dambiilana mihi, weligayna qof maana dhibaataynin. Qof bini'aadan dhibaato ah ama Jubbaland ha joogo ama Puntland ha joogo, report ima report garayn karo. Guddoomiye, xorriyaddeeda codsanayaa.
Cabdiqani Cabdulaahi Abshir oo ku magac dheer Catir, waxaan ku gabagabaysanayaa mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, ninkaas waa nin askari ahaa, soo dhaawacmay, naafo ah, inay maxkamadda sharafta leh maadaama ay ka heshiiyeen dadkii dhibanayaasha ahaa magdhowgii iyo waxyaalihii kaleeto oo lagu eedeynayey, inay maxkamadda u khafiifiso oo duruufaha dembiga fududeeyay maadaama nin xanuunsan uu yahay.
23 jir weeye, ina Caashe Maxamed baa la yidhaahdaa. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, doodi nooma dhinna, waxaana loo diray waxa weeyaan gebagebo, inay maxkamaddu ku xakunto, inay maxkamaddu ku raacdo maxkamadda derajada koowaad, isla markaasna ay ku xakunto diyadii oo 100 geela ah ee ka jidoobay marxuumka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Saleebaan, isla markaasna ay maxkamaddu dhaawaca uu geystayna inay maxkamaddu ku xakunto wixii laga magi doono, isla markaasna ay ku xakunto 10 sannadood oo xabsi ah si ay bulshadu uga nasato, maadaama uu yahay nin bulshada dil iyo dhaawacba u geystay. Wabilaahi towfiiq.
Fasaxiisana loo fasaxo, maxkamaddu ay fasaxdo maalkiina annagu aan damiin maalka nahay. Wuxuu xirnaa nin la yidhaahdo annagaa xidhanay, laakiin xaqa waxaa ku lahaa nin la yidhaahdo Abaadir Muse Ayax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka iyo dambiyada culus waxay u fadhiisatay oo wakiil ka yahay uu goobjooge ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareemada. Waxay u fadhiisatay kiis racfaan leh, kiis ciqaabeedkaas oo ah ex dable Nuur Cayduruus Ciro Xaashi, 22 jir ah, ina Sahre Maxamed, ku dhashay Bookh, degan Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka booliska gobolka Mudug.
Gudoomiyuhu markuu xaqiijiyey inay dhan yihiin dhammaan darafyada sida qodobka 104aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xeeraryaha kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay ka jawaabidda xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareemada iyo isdifaaca, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu kiiska isagu lahaa kuna qanacsan yahay, maxkamaddu markay aragtay, akhrisay dhammaan cadeymaha iyo qiraalka ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay heshiiska labada daraf ee racfaanlaha ay ku heshiiyeen qisaasta, maxkamaddu markay aragtay codsiga dhibanaha, maxkamaddu markay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwo xukun maxkamadeed, shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus waxay ku xukuntay ex dable racfaanle Nuur Cayduruus Ciro Xaashi, 22 sano jira, ina Sahro Maxamed, xukun dil toogashaha oo ah qisaastii marxuun Mahad Cabdulaahi Cabdulle, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 iyo shareecada Islaamka ee Suuratulmaa-ida. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe gobolka Mudug inuu xabsiga ku hayo inta laga fulinayo xukunkiisa. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjooge ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada kala ah qareen Muxidiin iyo qareen Ciise iyo qareen Cabdiqani, kiis ciqaabeed kiiskaasoo ay racfaan ka yihiin ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil Cali, 28 jira, ina Sureer Cismaan, ex dable Cismaan Cawil Cali Faarax, 35 jira, ina Caasho Abshir, ex dhamme Faarax Cawil Cali Faarax, 40 jira, ina Caasho Abshir, ex dable Daahir Cawil Cali Faarax, 33 jira, ina Caasho Abshir, iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, 21 jira, ina Siciido Cali. Guddoomiyihii markuu xaqiijiyey inay dhan yihiin darafyada sida qareenka iyo xeeraryaasha iyo needasana sida qodobka 103 iyo qodobka 104, faahfaahinta qareemada iyo difaaca iyo jawaabta xafiiska xeeraalinta xeeraryaha guud, dhibanana uu ka yahay dhibane marxuun ex marxuun Axmed Cabdi Tahliil Xaaji Aadan. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay dooda iyo isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay dooda iyo isdifaaca eedeysana racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay, akhriday cadeymaha iyo qiraalka ku jira garsooraha hortiis oo uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu isagu xabadda leeyahay ex dable Deeq Cabdul Cawil, maxkamaddu markay aragtay, akhriday xaashida ka talabixinta culammada shareecada Islaamka, maxkamaddu markay u caddaatay in racfaanlayaashu ay ku wada socdeen weerarka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay u caddaatay in ay iyaga oo sita ciidankii dirayska hubka, ciidankii hubka, ciidankii hubkii dowladda iyo dirayskii dowladda ay sameeyeen argagaxgelin, weerar iyo afduub. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus waxay diiday racfaankii ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil, waxayna ku xukuntay ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil Cali, 28 jira, ina Sureer Cismaan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Axmed Tahliil Xaaji Aadan, iyadoo u cuskatay qodobka 434 iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta racfaanle ee kale ah ex dable Cismaan Cawil Cali Faarax, 35 jir ah, ina Caasho Abshir, ex dhamme Faarax Cawil Faarax, 40 jir ah, ina Caasho Abshir, ex dable Daahir Cawil Faarax, ina 33 jir ah, ina Caasho Abshir, iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, 21 jir ah, midkiiba 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 320, qodobka 71, qodobka 305, qodobka 279 xeerka ciqaabta ciidamada, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed iyo xabsiga dhexe ee gobolka Mudug waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumana ex dable Deeq Cabdul Cawil Cali Faarax, 28 jir ah, inaa Sureer Cismaan, inta laga fulinayo xukunkiisa. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug waxaa la faraya inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha afarta kale ah inta ay ka dhammaysanayaan xabsiga. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjoogana ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareen Muxiidiin, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed oo racfaanle ka yahay Axmed Cabdi Xasan, 32 jir ah, ina Xaawo Ibraahim Maxamed, ku dhashay degaan Kismaayo, Guddoomiye markuu hubiyey sida uu qodobka 103 iyo qodobka 140, 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markii maxkamaddu ay dhegeysatay dooda qareenka iyo racfa iyo jawaab celinta xafiiska xeeraalayaha guud. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareenka racfaanlaha, maxkamaddu markay dhegeysatay jawaab celinta xeeralyaha guud, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta racfaanlaha uuna ku jawaabay ma gelin kiiska lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay aragtay, daawatay caddaynta fiidiyowga ah ee uu duubay isaga oo xor ah, maxkamaddu markay aragtay qiraalka racfaanlaha uu ku qirtay inuu duubay fiidiyowga isagoo ku ammaanaya argagixisada Al-Shabaab, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uuna ku qirtay inuu aaday Jilib oo ay deganaayeen, gacanna ku hayso argagixisada Al-Shabaab isagoo ka tirsan ciidanka biliiska Jubbaland oo aysan macquul ahayn, maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee loo gafay oo ah xeer lambartan qodobkiisa labaad faqradiisa labaad, showr maxkamadda kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka dembiyada culus waxay diiday racfaanka uu soo qaatay racfaanle Axmed Cabdi Xasan, waxayna ku xukuntay maxkamaddu 10 sano oo xabsi ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaa la faraya taliya xabsiga dhexe ee Gaalkacyo inuu xabsiga ku hayo xukumnaha sare ku qoran inta uu ka dhammaysanayo xabsigiisa. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dembiyada culus waxay u fariisatay oo fadhigeedu leeyahay waxay u fariisatay dacwad ciqaabeed liid ku ah racfaanle ex dable Cabdulaahi Maxamuud Uun Cabdulaahi Maxamed Uunlaaye, 30 jir ah, ina Ardo Axmed, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Guddoomiye markuu xaqiijiyey qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xeeraalinta kadib iyo difaaca asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraliyaha guud, maxkamaddu markay aragtay dooda iyo isdifaaca racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markii ay la hor keenay qorigii uu watay racfaanluhu waxna ku furanayay, maxkamaddu markii ay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay akhriday cadeymaha markhaatiyaasha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka loo gafay ee 484 iyo 100 iyo 164. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed. Maxkamadda shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdulaahi Maxamed Uunlaaye, 30 jir ah, ina Ardo Axmed, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Bari Boosaaso, 2 sano oo xabsiya. Sidaa darteed sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay qorigii lagu furanayay shacabka, maadaama isagoo dareyskii qaba dowladda mushaharka dowladda ka qaata uu ku talagalay inuu dadka uu ku baafto kuna dhaco qorigii, maxkamaddu waxay xukuntay dowladda Puntland iyadoo cuskatay qodobka 484 iyo 100 iyo 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug inuu xabsiga ku hayo eedeysanaha sare ku xog intuu ka dhammaysanayo xukunkiisa. Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dambiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goob joogana ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed racfaanle dable Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi, 24 jira, ina Faadumo Gaarhaye, ka tirsan ciidanka qaybta booliska gobolka Nugaal. Gudoomiyihii markuu xaqiijiyey sida uu waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faahfaahinta dooda xafiiska qareenka iyo ka jawaab celinta xafiiska xeeraryaha, shawr maxkamada kadib, maxkamaddu markii ay asbaabta xukunka, maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay akhriday dooda isdifaaca racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markii ay ogaatay inuu telefoonka uu dhacay la bixiyey, maxkamaddu markay ogaatay in racfaanluhu uu yahay caadaysta dembi, maxkamaddu markay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markii ay aragtay xeerka loo gafay ee 484 iyo qodobka 160, qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 164 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka dembiyada culus waxay racfaanle Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi, 24 jir ah, ina Fahmo Gaarhaye, ka tirsan ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug, ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, iyadoo u cuskatay qodobka 484 plus 164 plus 161. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug inuu xabsi ku hayo inta uu ka dhammaysanayo xabsigiisa.
Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida dambiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjoogan uu ka yahay xafiiska xeryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed racfaanlayaasha kale ah XW Cabdiqani Faarax Warsame, 20 jir ah, ina Sayna Muxiidiin, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka qaybta gobolka Mudug; XW Cabdikhadar Maxamed Cabdi, 19 jir ah, ina Fardowse Cusmaan, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; XW Mustafe Cali Samatar, 23 jir ah, ka tirsan ina Ruqiyo Maxamed, ka tirsan ciidanka booliiska qaybta gobolka Mudug. Gudoomiyihii markuu xaqiijiyey sida uu qabo qodobka 103, 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda racfaanka iyo jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooda iyo isdifaaca racfaanlayaasha, maxkamaddu markii ay ogaatay inay telefoonka ay furteen dhibanaha oo racfaanlaha iyo ehelkeedu ay u mageen, maxkamaddu markay ogaatay ayna caddeeyeen saraakiisha saldhigga dhexe ee gobolka Bari, gobolka Mudug, in ay magaaladu amni ka heshay intii ay xiraayeen, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay 484 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka iyo Dambiyada Culus waxay ku xukuntay racfaanlayaasha kale ah XW Cabdiqani Faarax Warsame, 20 jir ah, ina Sayna Muxiidiin, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; XW Cabdikhadar Maxamed Cabdi, ina jira 19, ina Fardowse Cusmaan, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; XW Mustafe Cali Samatar, 23 jir ah, ina Ruqyo Maxamed. Midkiiba waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Sidaa darteed maxkamaddu waxay cuskatay qodobka lagu soo eedeeyey ee 484. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha xabsiga Mudug Gaalkacayo inuu xabsiga ku hayo inta ay ka dhammaysanayaaniin xabsigooda. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka iyo Dambiyada Cusub fadhigeedu dhan yahay, uu goobjoogo ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareen Muxiidiin, waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed racfaanle dable Cabdiqani Cabdulaahi Abshir, 23 jira, ina Caasho Maxamed, ka tirsan ciidanka daraawiishta gobolka Mudug. Gudoomiyuhu markuu xaqiijiyey sida uu qabo qodobka 103 iyo 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xafiiska xeeradood, jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareenka racfaanlaha, maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta racfaanlaha uuna ku jawaabay "Waan galay dembiga lagu soo eedeeyey, balse dood sharci baan ka qabaa", maxkamaddu markay aragtay qiraalka racfaanlaha uuna ku qortay inuu dilay marxuun Maxamed Ibraahim Saleebaan, 30 jir ahaa, ina Xaliimo Alwaax, maxkamaddu markay aragtay markhaatiyaasha dhibanaha Maxamed Axmed Cali ayna ka hor dhaarisay maxkamaddu oo caddeeyeen inuu racfaanluhu uu u geystay dhibka soo gaaray dhibanaha, maxkamaddu markay aragtay heshiiska labada daraf ee marxuumka iyo racfaanlaha ayna ku heshiiyeen inay kala qaataan mag, maxkamaddu markay aragtay dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay, xeerarka iyo qodobka loo gafay oo kale ah 434 plus 440 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Dambiyada Culus waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajo kood, waxayna racfaanle Cabdiqani Cabdulaahi ku xukuntay diyadii marxuum Maxamed Ibraahim Saleebaan, 30 jir ahaa, ina Xaliimo Alwaax, oo dhan 100 geela iyo dhibkii gaaray dhibane Maxamed Cabdi Maxamed Axmed Cabdi Maxamed Axmed Cabdi Cali wixii shareecadu ay uga xukunto. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdiqani Maxamed Cali Cabdiqani Cabdulaahi Abshir 5 sano oo xabsiya. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga Mudug ee Gaalkacayo inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta uu ka dhammaysanayo ciqaabtiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xiran tahay.